Annaga nagama haystaan guddigaasi mandate inay xisbiyada mucaaridka ay u doonaan wixii aanu doonaynay. Umaanaan diran dee inay xisbi inay u doonaan Ciro, maxaan kula gobol lagu doonaan Ciro. 10 sano fadhiyo golaha baarlamaanka oo ka ahaa guddoomiye. Haddii uu ansixinayo baarlamaanka gobollada ansixinayo ama uu gabiil gobol loo gol yahay, kulle beri toole cuqaasha annagoo dhammaystiran waxaan si buuxda ugala noqon doonaa kalsoonidaan u siinay inay dowladda weydiiyaan gobolkii. Oo saacadda laga bilaabo maanta anoo jiif caqilkiya horta waxaan kala noqday kalsoonidii jiif caqilnimada gobolka. Wax alla waxay gobolka u hayaanna ma jirto. Hawshaa maanta ay galeenna waa hawl ay keli ku yihiin inaynaan arrinkaasi kalsooni ku siin, raallina ka ahayn, inaan si buuxda berito uga jawaabno. Waxaan leeyahay cuqaasha gobolka berito haddii la yidhahdo, aniga kelmadaydii saacadda laga bilaabo waxaan kala noqday kalsoonidii aan siiyey ee aan u siiyey nimankaasi maalintii ay naga codsadeen inay howlaha gobolka galaan. Wax gobolka oo aan maanta u agmin ma jirto. Gobolkana xukuumadda ka sugannahay, mucaaradka ma sugan. Muuse Cabdilaahi uu ka mid ahaa xisbiga, waxaa ka mid ahaa Waddani, waxaa ka mid ahaa Aadan, waxaa ka mid ahaa rag badan badan badan, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Xaashi. Ma ogolin mana ogin arrinkaasi, waxaan ku ognayna ma jirto. Wax aanu annagu u diranayna ma aha. Xisbigoogiya ku jiraan ku noqdaan. Waxay ahaayeen marka hore annaga siyaasi madax bannaan oo gobolka danta gobolka hadlaya. Marday ka baxeen maxaydaabkii aan u diranayna waxay fasax u yihiin xisbiga xisbiga doonaan iyo meeshay madax bannaan marka horeba ay cuncunaysay. Jacfar, waan maqlay un kolley sidaad maqasheen waan maqlay saaka miidiyaha inay tageen guddidaasi, maxaan ku wadaayeen, ay ku booqdeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo xisbiga musharaxa xafiiskiisa iyo gurigiisa ay ku booqdeen. Arrinkaasi arrin annagu horta la yaabnay buu noqday. Annaga nagama haystaan guddigaasi mandate inay xisbiyada mucaaridka ay u doonaan wixii aanu doonaynay iyo waxaan u igmanay. Waxaan u igmanay guddida raadinta iyo dabagalka gobolka, ansixinta gobolka. Awood kaloo leeyahay ma jirto. Muddo fara badanna imika waxaa arkayay oo imika bishan gudaheyga shiro fara badan oo aan, maxaan ku raayeen, aanaan cuqaal ahayn, cuqaal ahaan aanaan waxba ka ogeyn, aanaan kala soconin, waxbana kala soconin. Shirkaasi ay ku magacaabayeen shir tashi aya tashiga Jibriil Abukar. Wax aanaan anagu samaynin oo aanaan anagu Jibriil Abukar annaga oo igman, annaga cuqaashoodiiya, annaga madaxdii dhaqanka u ah, wixii gobolka maanta uu doonaye ee siyaasiyan annaga jaangoyna. Maadaama annagu aanu jaadgoyno arrinkaasi, aanu ahayna kuwii iyaga igmaday ee ansixiyey inay hawshaa galaan oo meel kasta oo xukuumadda oo dabi kala u galaan, umaanaan diran dee inay xisbi inay u doonaan Ciro, maxaan kula gobol lagu doonaan Ciro. 10 sano fadhiyo golaha baarlamaanka oo ka ahaa guddoomiye. Haddii uu ansixinayo baarlamaanka gobollada ansixinayo ama uu gabiil gobol loo gol yahay, gabiil waxaan isku haysanaa xisbiga mucaaridka ee Waddani xeer 12 baan isku haysanaaba, xeerkii, maxaan ku leeyahay, gobolladii degmooyinka ee xeer 23 ayaan isku haysanaa, qodobka 12 oo ay doonayaan degmada Gabiley iyo, maxaan ku leeyahay, iyo degmada Berberaba inay sheegaan inay cashuurteeda wax ka dhimi doonaan. Taasaan isku haysanaa. Gobol degmada isku haysanaa, ma gobolnimo ka doonaynaa? Guddidaasi kulle beri toole cuqaasha annagoo dhammaystiran waxaan si buuxda ugala noqon doonaa kalsoonidaan u siinay inay dowladda weydiiyaan gobolkii. Oo saacadda laga bilaabo maanta anoo jiif caqilkiya horta waxaan kala noqday kalsoonidii jiif caqilnimada gobolka. Wax alla waxay gobolka u hayaanna ma jirto. Hawshaa maanta ay galeenna waa hawl ay keli ku yihiin, iyagoo madax bannaan oo siyaasiyiin madax bannaana ay xor yihiin inay xisbiga doonaan galaan. Laakiin kelmaddii ay naga haysteen beritoole haddii la idhahdo cuqaasha gobolka oo dhammaystiran oo kalsoonida siisay, waxaan isugu keeni doonaa shir ayaan sugma doonaa. Waxaan leeyahay cuqaasha gobolka waan farayaa, maadaama oo saacadda imika wariyaashu igu yimaadeen oo su-aashan kaga jawaabay waan u sheegay inaynaan arrinkaasi kalsooni ku siin, raallina ka ahayn, inaan si buuxda beritoole uga jawaabno. Waxaan leeyahay cuqaasha gobolka beritoole haddii la idhahdo 9-ka subaxnimo ilaa 10-ka u dhaxaysa ay isugu yimaadaan xaruntaasi halka librariga ee Dalgoona ayaan leeyahay insha Allahu. Beritoole haddana si buuxda uga hadli doonaa waanoo dhammaystiran. Aniga jif caaqil ahaana aniga kelmadaydii saacadda laga bilaabo waxaa kala noqday kalsoonidii aan siiyey ee aan u siiyey nimankaasi maalintii ay naga codsadeen inay howlaha gobolka galaan. Wax gobolka oo aan maanta u agmin ma jirto. Gobolkana xukuumadda ka sugannahay, mucaaradka ma sugan. Muuse Cabdilaahi uu ka mid ahaa xisbiga, waxaa ka mid ahaa Waddani, waxaa ka mid ahaa Aadan, waxaa ka mid ahaa rag badan badan badan, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Xaashi.
Rag badan badan muddo fara badan intan imika lagu jirayna cuqaasha qaar bayba tashkiiliyeen inay gobol inay geeyaan oo ay soo dhaweeyeen, maxaan ku dhahdaayeen, cuqaasha mucaaridka ah ee taageerta mucaaridka ay doonayeen inay soo dhaweeyaan. Taasina waan isku diidnay, waan ka joojinay, ma ogolin mana ogin arrinkaasi. Waxaan ku ognayna ma jirto. Wax aanu annagu u diranayna ma aha. Xisbigoogiya ku jiraan ku noqdaan. Waxay ahayd marka hore annaga siyaasi madax bannaan oo gobolka danta gobolka hadlaya. Marday ka baxeen maxay daabkii aan u diranayna waxay fasax u yihiin xisbiga xisbiga doonaan iyo meeshay madax bannaan marka horeba ay cuncunaysay. Biyaha inay tageen guddidaasi, maxaan ku dhahdaayeen, ay ku booqdeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka iyo xisbiga musharaxa xafiiskiisa iyo gurigiisa ay ku booqdeen. Arrinkaasi arrin annagu horta la yaabnay buu noqday. Annaga nagama haystaan guddidaasi mandate inay xisbiyada mucaaridka ay u doonaan wixii aanu doonaynay iyo waxaan u igmanay. Waxaan u igmanay guddida raadinta iyo dabagalka gobolka, ansixinta gobolka. Awood kaloo leeyahay ma jirto. Muddo fara badanna imiga waxaa arkayay oo imiga bishan gudaheega shiro fara badan oo aan, maxaan ku dhahayeen, aanaan cuqaal ahayn, cuqaal ahaan aanaan waxba ka ogeyn, aanaan kala soconin, waxbana kala soconin. Shirkaasi ay ku magacaabayeen shir tashi aya tashiga Jibriil Abukar. Wax aanaan anagu samaynin oo aanaan anagu Jibriil Abukar annaga oo igman, annaga cuqaashoodiiya, annaga madaxdii dhaqanka u ah, wixii gobolka maanta uu doonaye ee siyaasiyan annagaa jaangoyna. Maadaama annagu aanu jaadgoyno arrinkaasi, aanu ahayna kuwii iyaga igmaday ee ansixiyey inay hawshaa galaan oo meel kasta oo xukuumadda oo dabi kala u galaan, umaanaan diran dee inay xisbi inay u doonaan Ciro, maxaan kula gobol lagu doonaan Ciro 10 sano looba fadhiyo golaha baarlamaanka oo ka ahaa guddoomiye. Haddii uu ansixinayo baarlamaanka gobollada ansixinayo ama uu Gabiley gobol loo ogol yahay, Gabiley waxaan isku haysanaa xisbiga mucaaridka ee Waddani xeer 12 baan isku haysanaaba, xeerkii, maxaan ku leeyahay, gobolladii degmooyinka ee xeer 23 ayaan isku haysanaa, qodobka 12 oo ay doonayaan degmada Gabiley iyo, maxaan ku leeyahay, iyo degmada Berberaba inay sheegaan inay cashuurteeda wax ka dhimi doonaan. Taasaan isku haysanaa gobol degmadima haysanaa, waan gobolnimo ka doonaynaa. Guddidaasi kulle beri toole cuqaasha annagoo dhammaystiran waxaan si buuxda ugala noqon doonaa kalsoonidaan u siinay inay dowladda weydiiyaan gobolkii oo saacadda laga bilaabo maanta. Anagoo jiif caqilkiya horta waxaan kala noqday kalsoonidii jiif caqilnimada gobolka. Wax alla waxay gobolka u hayaanna ma jirto. Hawshaa maanta ay galeenna waa hawl ay keli ku yihiin, iyo waa madax bannaan oo siyaasiyiin madax bannaana ay xor yihiin inay xisbiga doonaan galaan. Laakiin kelmaddii ay naga haysteen beritoole haddii la idhahdo cuqaasha gobolka oo dhammaystiran oo kalsoonida siisay, waxaan isugu keeni doonaa shir ayaan sugman doonaa. Waxaan leeyahay cuqaasha gobolka waan farayaa, maadaama oo saacadda imiga wariyaashu igu yimaadeen oo su-aashan kaga jawaabay oo aan u sheegay inaynaan arrinkaasi kalsooni ku siin, raallina ka ahayn, inaan si buuxda beritoole uga jawaabno. Waxaan leeyahay cuqaasha gobolka beritoole haddii la idhahdo 9-ka subaxnimo ilaa 10-ka inta udhaxaysa ay isugu yimaadaan xaruntaasi halka librariga ee Dalgoona ayaan leeyahay insha Allahu. Beritoole haddana si buuxda uga hadli doonaa, waxaa noo dhammaystiran. Aniga jif caaqil ahaana aniga kelmaddaydii saacadda laga bilaabo waxaa kala noqday kalsoonidii aan siiyey ee aan u siiyey nimankaasi maalintii ay naga codsadeen inay howlaha gobolka galaan. Wax gobolka oo aan maanta u agmin ma jirto. Gobolkana xukuumadda ka sugannahay, mucaaradka ma sugan. Muuse Cabdilaahi uu ka mid ahaa xisbiga, waxaa ka mid ahaa Waddani, waxaa ka mid ahaa Aadan, waxaa ka mid ahaa rag badan badan badan, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Xaashi, rag badan badan muddo fara badan intan imika lagu jirayna cuqaasha qaar bayba tashkiiliyeen inay gobol inay geeyaan oo ay soo dhaweeyeen, maxaan ku dhahdaayeen, cuqaasha mucaaridka ah ee taageerta mucaaridka ay doonayeen inay soo dhaweeyaan. Taasina waan isku diidnay, waan ka joojinay, ma ogolin mana ogin arrinkaasi. Waxaan ku ognayna ma jirto. Wax aanu annagu u diranayna ma aha. Xisbigoogiya ku jiraan ku noqdaan. Waxay ahayd marka hore annaga siyaasi madax bannaan oo gobolka danta gobolka hadlaya. Marday ka baxeen maxay daabkii aan u diranayna waxay fasax u yihiin xisbiga xisbiga doonaan iyo meeshay madax bannaan marka horeba ay cuncunaysay.
Waa Jacfar Cawil Herari, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.